Markaan hoosheenni aan gudagalaynaa. Su-aalaha ugu horeeyo waxaan u dhiibayaa Xildhibaan Caanoy.
Wasiir, waxaa jiro xoolaha Soomaaliyeed waa la dhoofiyaa. Xoolaha dhoofintooda waxaa laga qaadaa canshuura laga qaadaa. Tabasho ay qabaano xoolaaleyda jirto oo ah in markay xoolaha dhoofayaan markabka aanan ixtiraam ku helin, oo markabka marka meesha kusoo xirto maraakiibta kale konteenarada wata meesha looga saaro, xoolaha in oo sidii la rabay aanan loola dhaqmaynin. Hadda habeen dhexaasoon fogeynin xoolihii la dhoofin rabay adiga aada wakiilka ka ahayd. Marka adduunka waxaa jira marka waxa aad leedahay aada dhoofinayso tariifo lagama qaado. Waxa waaye wax kasta oo tashiilin oo dowladda fududeyn karta in loo fududeeyo, suuq loo raadiyo. Ii sheeg, xoolihii gobolka Banaadir wuxuu ka hor istaagay inta hal habeen dhanay meesha ku haysteen. Ii sheeg, ayagoo canshuur ka rabo. Waxaa la yaab leh in oo dowlad hoose ee canshuur xoolo dhoofa ay ka qaadaysa oy meesha ku qabsato. Waxaa kaloo inoo sheegeen oo ay aada uga cabteen in quality control qole la yidhaahda ay ku dhegeen, oy leeyihiin xoolaha waxaa laga rabaa quality control laga rabaa, oo xoolo maxjar soo maray oo shahaado caafimaad wato oo wax kasta wata intaas laga rabaa.
Mahadsan yahay xildhibaanka. Wuxuuna weydiiyey su-aal ku saabsan xoolaha iyo sida dhoofkooda iyo maraakiibta dekedda in laga bixiyo, nabad sugidda iyo ciidamo in xoolaha ay dhibaan. Waa mahadsan yahay, waa su-aal habboon. Mudane guddoomiye, aniga horta weli ma hayo warqad qoraala rasmiya oo cabashaha oo la leeyahay ciidamaa isbaara dhigtay, ma hayo. Cid ay soo dirtayna ma aan arag. Laakiin dalkan markuu burburay waa aqaanaa, wasiir amniyaan soo ahaan jiray. Waa laga yaabaa dadku inay farqalada iyo ciidanka sidiisaba qaarna waxay u taagan yihiin hari habeen in cadowgu dadku ay ka difaacaan. Nin iyo laba oo iska qaldanto waxyaaba aan qurux badnayn oo foolxumeeyo quruxda ciidanka waa iska wax iska dhici kara wey. Laakiin ani ka Xasan ahaan isbaaro meel ay taal oo ma mari kartaan oo xoolo lagu haysto ilaa iyo hadda soo gaartay ma jirto. Haddii arrintaas ay guddiga soo gaartana, waxaan rabnaa annaka iyo guddiga si wada jira inaan meesha aadno oo aan ka jawaab celino. Guddiga waxay wakiil ka yihiin bulshada Soomaaliyeed, annakana wasaaraddii ayaan mas-uul ka nahay. Laakiin aniga Xasan ahaan weli cabashadaas ayadaa mahay. Arrinta labaad oo uu ka dhawaajiyey guddoomiyaha, wuxuu yidhi maxjarada waxaad ka qaadataan lacag 200,000 ee sanadkii, xoolahana canshuuraha ka qaadin. Annaka xaq uma lihinba canshuur inaan qaadno. Haddii canshuur dalka horta waa ka warqabtaayo federaal u qaatay, welina si guud canshuuraha ma loogu heshin. Xoolaha Soomaaliyana 98% wax ka badan waxay ka dhoofaan Berbera iyo Boosaaso. Xamar ayaa kusoo xigtay iyo Kismaayo. Waxaa ka dhoofo wax aan tiraba ku jirinba. Laga yaabaaba sanadka in Xamar ay ka dhoofto 10,000 oo neef oo loo ah. Hataa ari kama dhoofo, geelna kama dhoofo. Kismaayona saasoo kale waa. Wixii canshuuro ku saabsan waxaan jeclaan lahaa cidda qaabilsan hooshaas oo canshuuraha qaada in lagala hadlo, sida tariifada loogu heshiinayo maamul goboleedyada xoolaha ay ka dhoofaan wax ay ka qaadayaan. Laakiin ka wasaarad ahaan canshuur aan qaadna bataatanba ma jirto. Dee haddii aad leedahay lacagaa la idin siiya, waxaan u baahannahay in lasoo caddeeyo meesha aan lacagta ku qaadno oo la dhaho lacagtaasaa qaadeen, sidaanaa u qaadeen, guddigii waa kana. Jawaab adagaan ka bixinaynaa. Wax oo bataatanba xoolo oo aan lacag ka qaadno maba jirto annaka bataatan ka wasaarad ahaan. Maxaa kaloo kuu soo haray? Waxaad ka dhawaajisay gobolka Banaadir inay canshuuro xoolaha ay ka qaadaan. Horta sidiisaba xoolaha waxaa lagu gadaa, sidaad ogtihiin, marka hore dekeda un iskama yimaadaan. Xoolaha waxaa lagu gadaa suuqyo oo meel walba oo dalka ay ku yaalaan. Laga yaabaa suuqyada xoolaha lagu gadaayo, sidaad ogtihiin, in dowladaha hoose canshuur ka qaadaan. Wasaaradda xanaanada xoolahana arrintaas arrin qusaysa ma ahan. Laakiin haddii uu dhib jiro oo cabasha ay jirto, waxaan diyaar u nahay guddiga cabashada markay soo gaarto inay nala wadaagaan, annakana aan ka jawaabno oo lasoo hor fadhiisto cidda canshuurta bixinaysa, cidda laga qaadayo, sida ay wax u dhiban yihiin inaan kala shaqeyno arrintaas ayadana diyaar u nahay. Guddoomiyahana waa mahadsan yahay, aad iyo aad aan ugu mahad celinayna. Su-aalaha kalena diyaaraan u.
Wasaaradda waa ku mahadsan tahay warbixinta aadka u fiicneed oo aadkan u faahfaahsaneed ay bixisay. Waxaa jiri doono su-aalo ay idin weydiin doonaan dhammaan xubnaha guddiga iyo sidoo kale codsiyo ayaga laftirkooda ay codsan doonaan ama warbixino kale haddii ay u baahdaan. Kulley guddigaan ku wareejin doona, xubnaha guddigaan ku wareejin doona. Gebagabada waxaa noo jiri doono su-aalo ay soo gudbiyeen shacabka Soomaaliyeed.
Gaar ahaan ilaa iyo lix qof ama lix muwaadin oo Soomaaliyeed ay emailka guddiga ay kusoo direen su-aalo ay u qabaan wasaaradda inay soo weydiiyaan. Dadkii naga codsaday inaan magacooda qarin oo u qarin doonaa, kuwa magacooda soo sheegayna iyo deegaanada ay joogaanna sidoodan u sheegi doonaa hadduu Ilahay gaarsiiyo. Waxaan ku wareejinaa marka xubnaha guddiga. Qofkii su-aal qaba waxaan ka codsanaya inuu gacanta taagto. Qofkaasi su-aashiisi ayadoon looga jawaabin in xubnaha kale waxaan ka codsanaynaa inay dardargelinta barnaamijka ama shirka ay si wanaagsan ay u ilaaliyaan. Waa mahadsantihiin.
Maxaad xoolihii in suuq dheeraada loo helo aad ka qabateen? Haddaydan waxba ka qabaninna, maxaa hadda qorshaha idinku jira oo aad ka qaban doontaan inaad balaayadana nooga hadashaan? Warbixintii hadda waxaad noo sheegteen inay ku jirtay 11 beerood oo calaf inaad abuurteen. 11 beerood oo calafaanu Jubbaland ka sameynay iyo Koonfur Galbeed ka sameynay iyo Galmudug ka sameynay. De waa vague, waa vague oo hadda haddaan damco inaan soo fiiriyo meesha calafka beertaas laga sameeyey, meelaan ku hagaaga ma garanayo.
San yahay xildhibaanka su-aalaha uuna weydiiyey oo ilaa iyo waxaan u malaynaa afar su-aalood ayuuna weydiiyey. Su-aasha koowaad waxay ahayd xoolaha waxay u badan yihiin inay ka dhoofaan Berbera iyo Boosaaso, Xamar iyo Kismaayo, maxaa xoolaha yareeyey oo ay uga dhoofi waayeen? Su-aashaas haddaan ka jawaabo, aragti ahaan horta markii la joogo Boosaaso iyo Berbera waxay aada ugu dhow yihiin meesha xoolaha loo rabo, ama Cumaan ha ahaato ama Sacuudiga ha ahaato. Maraakiibta tusaale ahaan ka dhaqaaqdo Berbera waxaa laga yaabaa 3 habeen inay Sacuudiga u socoto mise wax ka yar. Markabka Kismaayo ka dhaqaaqan waxaa laga yaabaa 15 maalmood inuu u socdo. Horta waad fahmi kartaa dhinaca gaadiidka wax badan ayaa ay ku kala yihiin aragti ahaan. Arrinta labaad oo ay ku kala yihiin xoolaha, horta ganacsata Soomaaliyeeda ka shaqayso dhoofsato. Qofka markuu ganacsi yahay uu dukaan furto, dukaankiis iyo siduu u maamulanayo, inta shay uu ku gadaayo iyo siduu u gadanayo, asaa u madax bannaan. Annaga keliya wasaarad ahaan waxaa xaq noo leeyahay wixii caqabada oo arrimahaas horyaala inaan kala leexin. Ganacsatada koonfur joogta ayagaa la weydiinaa wixii ay wax uga yaraadeen oo wax badan u dhoofsan waayeen. Annaga ka wasaarad ahaan kuwa xagga jooga iyo kuwa inta jooga un si un baan ula macaamilnaayo. Waxaan ula macaamilnaa dad Soomaaliyeed oo xoolahooda u baahan inay dhoofsadaan. Wixii tasiilaad oo ay nooga baahan yihiinna waa u fududaynaa. Waxaa kaloo ayadana arrin aada u muhiimsana oo maanta raba guddiga hortiisa inaan ka caddeeyo. Markii aad joogtid Boosaaso iyo Berbera, waxaa yimaada oo xoolaha qaada maraakiib loo sameeyey inay xoolaha qaadaan oo shirkaduhu ay leeyihiin oo xoolaha dhoofsado oo ay maalgashadeen. Markii inta aad joogtid ma jirto cid hadda company maalgashaday oo markabkii xoolaha qaadayay iskale oo u diyaar garoobay ma jiro. Marka waxaan ka rajaynaynaa dadka meelahan jooga inay u diyaar garoobaan, ayaga ay ka shaqeeyaan. Laakiin ka wasaarad ahaan waxay nooga soo baadaan, waxaan diyaar u nahay inaan u fududayno Ilaahay idinkii. Taa su-aashaas meeshaa nooga baxa. Su-aashii xigta waxay ahayd beeraha oo la sameeyey oo calafka ma la sameeyey mise waa fake? Waa kuu xaqiijinaa, waa la sameeyey, waa la sameeyey. Kismaayaa laga sameeyey, Baydhawaa laga sameeyey, Boosaasaa laga sameeyey, area Jubbalandna laga sameeyey, Somalilandna laga sameeyey. Meel aan beeraha laga sameyn ma jiro. Aniga Xasan ahaan waxaan diyaar u nahay guddiga haddayna weydiiyaan meeshii laga sameeyey iyo locationkii iyo sidii loo sameeyey iyo meesha ay ku yaalaan inaan usoo dirno diyaar waay. Wax maqan maahan, waxaan la samayn maahan, waxa aan hubo waay intaan joogay la sameeyey oo aan xaqiijin karo oo inay yaalaan oo shaqadiinu ay dhammaatay oo hadda gebgabo weliba hadda ay dhammaatay oo ay diyaarsan yihiin. Taasna waxaan oga jawaabaa beeraha la sameeyey. Waxaa soo haray su-aasha ahayd sida loo bixiyo contractiyada iyo dadka oo meelaha jooga. Horta annaka waxaad ogtihiin dalkan oo maanta aan joogno, idinkana aad mas-uuliyiin ka tihiin oo guddiga aad ka tihiin, anigana wasiirkaan ah. Wasaaradda lacag meel u taallo oo ay kasoo bixiso ma jirto, waana la kaalmeeyaa.
Mashaariic ayaa laga shaqeeyaa, mashaariicdaas ayaa bixiso shaqooyinka la qabanayo dhammaantood. Mashaariicdan ayaga naftooda way kala yihiin, si unbay u kala shaqeeyaan. Tusaale oo kale, mashruuca ugu weyn oo hadda aan ka shaqeyno waxaa la dhahaa FSRP. FSRP marka laga shaqeynayo, lacagihiisa si guudaa loo qeybiyey horta markii horeba oo cadaaladi ku jirto. Somaliland, Puntland, Hirshabeelle, South West, Koonfur Galbeed, si simanaa lacagta loogu qaybiyey. Qolo qolo wax looga badiyey ma jirin, qolo walba wixii kaga aadaya ayaa lacagta loo qaybiyey. Then weliba waa sii daadejinay si ay u fududaato. Mashruucu wuxuu maalgeliyey qolo walba inuu u sameeyo BAU oo mashruuca ka shaqeyso oo deegaanka laga qaatay. Tusaalo kale, waxay leeyihiin Kismaayo ama Jubbaland cid arrimahaas uga shaqeyso oo BAU hadday noqoto shaqo walba oo la qabanayo, wixii markaas ay u baahan yihiin ay soo gashanayaan, wixii loo xayeysiinayo, wixii ayaga samaysanayaan. Waa un ku waardiyeynaa, maahan shaqo annaka gacanta aan ku hayn maahan, ayaga shaqadooda qabsan. Mashruuc qaar saas u shaqeeya. Waxaa ku soo haray mashaariicda qaar waxay u shaqeeyaan ka wasaarad ahaan. Annaka ma lihin BAU oo shaqeyso ama oo howshaas qabata ma lihin. Wasaaradda maaliyaddaan kala shaqeynaa. Waxaa la sameeyaa, wax la qarinayo ma jiraan. Markii shaqo loo baahdo, waxaa lagu soo dejiyaa meel la dhahayo website ama Somali Job ha ahaado ama mid kale ahaado. Waxaa la dhahaa shaqadan ayada 30 maalmood ama 40 maalmood ayay ku jiray meeshaan, ciddii danaynaysana ha soo apply garayso. Markii shaqooyinkii lasoo apply gareeyo, waxaa ka shaqeeyo team BAU da wasaaradda maaliyadda hoos tagto. Ayagaa shaqooyinka kala xulo, ayagaa ciddii guulaysanaysa sheego, ayaga iyo bangiga ayaa ka wada shaqeeya. Wax la maro oo lagu shaqeeyana wax oo bangiga sharciyadda bangiga uu leeyahay sida ay u rabaan oo dadka beesada dhiibtay ayaa loogu shaqeeya. Marka cid gooniya oo hadda oo ama dhihi karto inta hala mariyo ama xagga hala mariyo maba jirtaba. Su-aasha kalena tan waaye, saasaan u shaqeynaa. Waxaa soo hartay su-aasha afraad oo waxaan u malaynaa xaalufinta. Waa ii diyaarsan tahay. Sidaa ogtihiin, dalkan wuxuu lahaan jiray intuusa dagaalka dhicin seerooyin meel oo aanan ka mamnuuca dadku inay maraan oo jidad laga ilaalina, aan jidad aanan lahayn oo xoolaha markii abaar ay dhacday loogu talagalay. Wuxuu lahaan jiray meelo oo aad ogtahay forestry oo kaymo badan uu lahaan jiray. Dee burburka markuu nagu dhacay, waa aad ka warqabtaan wixii dhacay, qof maanta aan oga sheekeyna ma laha. Waxaa nabaad guur ku sigtay geedihii aan asal u lahaan jirnay oo geedihii dalkan uu lahaan jiray oo lagu yaqaanay oo la yaqaanay ayaa inay waxba ka harin suurtagal noqoto siyaabo walba oo ay ku timaado. Ka wasaarad ahaan, waxaad kaloo ogtihiin dalkan ma lahayn toddobaatameydii ka bacdi wax siyaasada oo arrimahaas lagu hagaaya ma jirin. Annagoo ka duulayna dhibaatooyinkaas dhacay iyo sida xaaladda dalka u maraayo oo dhinaca environmentiga isbedelkiisa oo aad u ogtihiin dhibaatooyinka dalkan uu geysta, waxaan ka shaqaynay inaan sameyno siyaasad. Waxaan samaynaa wacyigelin aad u tiri badan oo dadka lagu wacyigelinayo waxyaabaha ay faa'iidada u leeyihiin geedahaas inay ahaadaan. Hadday noqoto dhinaca abaarahan soo laalaabta, hataa inay saameyn ku leeyihiin, Ilaahay xaggiisa ka soo laabtaan, laakiin geedaha ay muhiim u yihiin dadka Soomaaliyeed. Arrintaas wasaaradda wax ay ka qaban karto waa ka qabatay, siyaasaddii ay samaysay, waxyaabo badanaan ka shaqaynay. Guddigana waxaan ka rajaynaynaa, maadaama annakoo dhan mas-uuliyad ay naga yihiin, inay wacyigelinta qayb ay ka noqdaan oo ay fariimo noo soo diraan oo aan kala shaqayno insha Allahu. Aadaa umahadsantahay, mudane xildhibaan.
Inaan weydiiyo su-aasha agaasimahan ku horumaraya. Agaasimi, waxaad noo sharaxday jaantuskan, waxaa noo sharaxday mashruuc kasta waqtigu bilaabanayo, waqtigu dhammaanayo, heerkuu maanta joogo, 100% inuu joogo. Waxaa ugu horeeya mashruuca ugu horeeya horumarinta kaabayaasha wax soo saarka. Qodobkiisa koowaad wuxuu sheegayaa qodid ceelal biyood iyo xoolo oo laga hirgelinayo gobolka Galmudug, state Galmudug laga hirgelinayo. Waxaa ku taala inuu bilaabanayo Abriil, uu dhammaanayo June, almostna uu 100% uu dhan yahay. Website-ka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo dhirta iyo daaqa Galmudug markaan fiirinana, mashruucaas waxaa la dhagax dhigay 18-kii bishii January ee sanadkan aan ku jirin, dhowr iyo toban maalmood ka hor yaa la dhagax dhigay. Marka waxaan rabaa bal inaad xoogaa isku qabadsiisid arrintaasi, maadaama iga faham fiican tahay.
Laakiin Xasan, qaanada Xasan iyo midda Galmudug wasiirka ka ah, haddii ay wax ku jira yihiin, subxii la bilaabo galabtii la qodi lahaa. Processkaas waa dhinaca Bankiyada iyo howla oo mararka qaar gaabis iskaga yimaado, wixii wax qaldamaan, wax la saxo, intaas unbaa keenayso, xumaan kale ma jirto. Qof walbana wuu jecel yahay maanta in aniga maanta wixii aan qabanayo maalin aan sii joogi doono wasaaradda ma aqaana ay boobsiismaan. Waxyaabaha qaar waxaa laga yaabaa 3 sano ka hor waxaan ka fikiraya inay ilaa hadda aysan suurtagelin, siyaabo jiro oo wixii oo mashaariic dad kaloo ayna siiyaan aaweed ay tahay. Su-aashaas horta ceelasha sidaasaan ugu jawaabaa, laakiin hadda howshaas waa dhammaatay, Ilaahay idinkii waa la bixiyey ciddii qodi laheed iyo wixii dhanba. Shaqooyadaas inay mar dhow soo gebgabaan, taasaa Ilaahay maadiisa Galmudug wixeeda xooleeda inay u biyo cabaan. Waxaa kuu soo hartay isla su-aasha oo dhehayso xoolaha xagga iyo inta maxaa. Horta xoolo markii laga shaqaynayo, annaka mas-uuliyad, hal mas-uuliyada naga saaran. Mas-uuliyaddayna waxaa waaye inaan kaabno cid walba ciddii shaqadaas rabto inay qabsato. Tusaalaha maanta idin tusaa, markaad joogtid Berbera waxaa ka furan saddex maxjar oo shaqayso iyo kuwa hadda process ku jiro oo aan weli shaqa bilaabin, laakiin inay shaqeeyaan isu diyaarin. Boosaaso markaad joogtidna sidaasoo kale waay, saddex maxjar iyo kuwo badan oo hadda ayagana process ku jiro inay shaqeeyaan isu diyaarin. Waa idiin sheegay maraakiibtooda, ganacsatadii, dadka xoogga leh say u shaqaysan lahaayeen oo fahansan xoolihii ayaa meesha u badan. Markay koonfurta imaato, Xamar markaan joogno caasimadda hal maxjaraa ka furan, Kismaayona maxjaraa ka furan. Koonfurta horta markaad joogtid labadaas maxjaraa ka furan, midna Kismaayo ka furan yahay, midna Xamaroo ka furan yahay. Cabsamadow waa taqaanaaye, magaaladaas Xamar caawa markaad joogtid ninna wuxuu haystaa mool qurux badan oo aada u camiran, midna wuxuu haystaa dukaan yariisa oo farsamo oo xogoo yar iska farsamo farsamo. Horta dadka ganacsatada Soomaaliyeed ayaa laga rabaa in ayaga ay keenaan waxyaabaha ay ka shaqaynayaan oo ay furtaan maxjarada oo ay u diyaargaroowaan shuruucda iyo wixii looga baahan. Ka wasaarad ahaan waxaa xaqna noogu leeyahay wax alla waxay nooga baahdaan inaan u fududayno. Annaka markabka ka baxaayo Berbera iyo midka Boosaaso ka baxaayo iyo midka Xamar ka baxaayo, dad Soomaaliyeed u baxaa isku midayna noo yihiin. Waxaana jecelnahay inaan isku si ugu shaqayno. Ilahay idinkii waxaan jecelnahay dadka Soomaaliyeed dhammaantood faham badan. Dadka horta Soomaaliyeed waxaad ogtihiin aad xoolaha faham badan kama haysan inay ka shaqeeyaan oo ay dhoofsadaan. Soomaalidaba faham badan kama haysan, siba weliba dhinacyada hadda aan joogno. Xoolaha waa ay joogaan, runtaa way ma kala badno. Neefka lo'da, neefka maanta lo'da ama ariga oo Berbere ka baxayo, waxaa laga yaabaa in Kismaayo laga kaxeeyo, waxaa laga yaabaaba Boqol meesha ugu dambaysa in laga kaxeeyo, waxaa laga yaabaa in laga kaxeeyo gobollada dhexe laga kaxeeyo. Horta dadka Soomaaliyeed meel walba oo ay ka dhoofsadaan xoolaha, xoolaha Soomaaliyeed si guud ay u wada tagaan, laakiin businesska siduu u kala qurxoon yahay aniga waxay ila tahay waxuu ku xiran yahay cidda markaas shaqada inay ka shaqaysataan. Annakana kaalmo diyaaraan ugu nahay insha Allahu tacaala. Guddigana waxaan rajaynaynaa inay kula laabtaan saaxiibadooda oo businesska ka shaqeeyo, wixii warbixin ay noo soo gudbiyaan, wixii annaka wasaaradaha nagu xiranna waxaan diyaar u nahay inaan 200% aan kala shaqeyno insha Allah.
Talaalkan u imaanaa. Warbixin waxaa jirta halkan aad soo gudbiseen oo ah 2024 ilaa March 2025. Waxaa sheegteen inaa bahalkii xoolo gaaraya 20,500,000 oo xoolaa inaad talaal gaarsiiseen. Meeshaan waxaa umaleynaa asasambal ahaan bay ku qorantay, laakiin wax tangible oo aad noo soo gudbiseen ama aad noo sheegteen ma hayno. Annagu waxaan doonayna waxa waye wax tangible inaad noo sheegtaan.
Talaalka aad sheegaysid naftiisa ma lasoo talaalay asalkiisa, cudurro noocee laga soo talaalay in laga baaro. Waxaana jirto dhaqaatiir ay leeyihiin maxjaradu ay leeyihiin ayaa shaqadaas qaban. Maxaa mas-uuliyaddana saaran ay tahay? Dhaqaatiirtayna waxay kusii kontaroolaan, ay hubiyaan kuwa ay leeyihiin maxaajiirto ayay kasii kol kontaroolaan sharcigii ma mareen. Tusaale intaa ma ka baaray, intaa ma ka baaray. Horta shaqadayna saas waay, inaan saas aan isu fahanno waay. Xoolaha la talaalay ma ahan kuwa maxjarka ee waxaa waaye guud ahaan Soomaaliya xoolihii laga talaalay waay. Dee waxaad ogtihiin xoolahana sidoodaba markii maanta uu barwaaqa dalka ay ka dhacdo oo ay roobab da-aan, waxaa iska bilaaban kara si fudud cudurraa iska dhalan kara oo ka dhalanaya daaqaas iyo waxaas iyo ragga khabiirada yaqaan. Marka annaga sideedaba waxaa mas-uuliyad naga saaran tahay xoolaha wixii talaal aan u heli karno inaan talaalno, laakiin wixii maxjarada ka baxaya maxjarada ayaa baaris maray.
Weydi waxa waaye ceelasha iyo waraha.
Waxaan macnaha discussion dhexdeena waxaa ka soo baxay waraha in ay ka kharash badan yihiin ceelasha.
Magaalooyinka ama degmooyinka u dhow dhow in ay helaan ceelal biyooda si looga maarmo waraha oo xoolaha ay uga cabaan, oo aad sidaa sheegtayna ka dhib yar yihiin, ka nacfi badan yihiin, oon jiilaalka guraynin oo biyahaas ay soconayaan. Laakiin haddana meelaha qaar dalka markaa joogto waraha lagama maarmi karo, oo waxaa jiro meelo fog fog oo xoolaha ay daaqa iyo ay u joogaan oo ceelna markaas meel la degan yahay aanan ahayn oo aad u fog fog. Marka waxaan ku talinaa meelaha magaalooyinka u dhow in ceelal laga qodo, meelaha qaar oo fog fogna in laga sameeyo waro. Waxaa kaloo dalka aad og tahay, gobollada dalku isku mid uma abuurno. Saaad ogtihiin, meelaha qaar biyaha in laga helo ayada nafteeda waxay ku tahay wax oo aanan caadi ahayn. Marka markii analysis la sameeyo, meelaha aan biyaha laga helina waxaan u diyaarinaa baraago waaweyn oo biyaha roobka markuu yimaado dadka in loo keediyo waraa camal ah. Meelihii ceel laga qodi karana waxaan qorsheynaya in ceelasha loo qodo. Waana mahadsan yahay xildhibaanka.
Wasiir, adiga iyo tiimkaaga waxaad sheegteen ama meeshiiba ku jiro 2025 waxqabadkiinii oo 100% soo gudbay dhowr sharci. Sharciyadaas meesha sida hadda ay muuqdaan waxaa ku qoran 100%. Su-aasheeda koowaad marka waxay tahay, sharciyadaas ma ka soo gudbeen golaha wasiirada mise diyaarintooda soo gudubtay oo golaha wasiirada weli ma aadan geynin? Weli sidaan ognahay golaha sharci ka yimid wasaaradda xanaanada xoolaha ma soo gaarin. Sidaa darteed marka sharciyada aad sheegtay in 100% aad dhamaystirteen, ma diyaarintii iyo qoraalkiiya mise waa ka soo gudbeen golaha wasiirada? Su-aasheeda koowaad waa taas. Su-aasha labaad, sharciyada waxaa ku dhex jiro diyaarinta sharciga xakameynta daawada xoolaha yaa ku dhex jirto. Sida xildhibaanada mid ka mid haddaa uu ku weydiiyeyna su-aalaha sharciga xakameynta daawada xoolaha micnaheeda waxay tahay aan dareemi karnaa in daawooyinka dalka soo galo oo dekeda ha ka soo degaan ama xuduudaha ka soo galaan inay wasaaradda doonayso inay xakameyso. Marka si daawooyinkaas loo xakameyna waa un laba mid: in wasaaradda ay leedahay lab daawooyinkaas markii la keeno ay ku hubinayso tayadooda iyo waxqabadkooda ay ku hubinayso, kadibna ay go-aan ka gaari karto oo wasaaradda labkaasi ay leedahay, number 1, ama waa in company gaar ah oo lagula xisaabtami karo oo company hebel la yidhaahdo daawooyinka xoolaha dalka oo dhan soo dejiyo ay jiri karto. Wixii ka soo hara waxay noqonaysaa in la xisaabtankooda ay ku adkaato. Marka su-aasheeda waxay tahay, ma wasaaradda labkii ay ku ilaalin lahayd ama ay ku hubin lahayd daawooyinkaas ma leedihiin oo ma yaallaa labkaasi?
Inta aan ogahay, aan hubo, shay baararada qaar waxaa laga dhisayaa magaalada Kismaayo, waxaa laga dhisayaa Baydhabo, mise magaalada Baydhabo. Intee laga sameeyey calafka meelaha lagu keediyo? Calafka meelaha lagu keediyo, calafka waxaa ka horreeyey, guddoomiye waa maqneed aan umalaynaa, waxaan sharaxnay in marka hore la diyaariyey calafka meel laga soo saaro beero. Beeraha waxaa loo qeybiyey guud ahaan dalkoo dhan. Waxaan u malaynaa maamul goboleed walba saddex beerood miyaa, ma aqaan in loo oo loo saddex beerood. Beeraha waxay ku kala yaalaan, qaar Kismaayo ay ku yaalaan, qaar Baydhabo ay ku yaalaan, qaar waxay ku yaalaan Dhuusmareeb. Sida meelaha calafka uga soo bixi kara oo ay biyo u leeyihiin ayaa loo soo disaangareeyey. Meel walbana waa ku yaalaan. Guddiga hadday u baahan yihiin, waxaan diyaar u nahay inaan kala shaqeyno meel walbo inay tagaan oo aynu soo controlaan, diyaar saan u nahay.
Waxay u qoran tahay qoraalku soo qoray sida tan: Assalaamu calaykum, guddiga beeraha, horumarinta reer miyiga, xoolaha iyo kheyraadka badda ee golaha shacabka. Maanta oo kale waa maalin aan sugaynay qof kasta oo daneeya xoolaha Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan dhowr su-aal oo kooban weydiiyo wasiirka. Magaciisu sheegay, magacayga waa Axmed Cumar Nuur. Deegaanku jooga iyo goobtu jooga muusan sheegin. Su-aalihiisa waxay ka kooban yihiin ilaa iyo lix su-aal. Dabcan wasaaradda waxaan weydiin doonaa ilaa iyo shan su-aal. Su-aasha lixaad xoogaa waa isku soo noqnoqonaysa, waa isku dhow yihiin. Su-aasha koowaad waxay leedahay: mudane wasiir, waa maxay caqabadaha hortaagan mideynta shahaadada dhoofka xoolaha Soomaaliya? Maxay tahay caqabadaha hortaagan mideynta shahaadada dhoofka xoolaha Soomaaliyeed? Su-aasha labaad waxay leedahay: maxay wasaaraddu ka qabatay cudurrada faafa ee xoolaha sida Rift Valley fever iyo sidoo kale cudurro kale oo saameeya dhoofinta xoolaha?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay. Arrinta shahaadada Dalka maxaa loo mideyn waayey? Waa su-aal aada u munaasaba, waana wadnaa arrintaas inaan ka shaqayno, meel fiican aan marsiinaynaa. Waxaad ogtihiin dalka horta si guud markii burburka u dhacay, dalka qolo walba meeshay joogtay ayaa ay la falgashay siday wax ugu dhoofi lahaayeen. Mararka qaar oo wax dhoofi jireen waxaa laga yaabaa in hataa aysan dalku dawlad lahayn oo xoog leh oo aan shaqaynayn, dadka Soomaaliyeed ayagu un isxilqaameen oo xoolahooda ay dhoofsanayeen. Si guud hadda in shahaado midaysan la sameeyo dalka waa wadnaa. Systemka asiga waxaa ka shaqaynoy waxyaabaha laydiin soo diray ayay ku jirtaa umalaynaa, oo in dalka si guud shahaado midaysan loo sameeyo, hadday noqoto xoolaha dhoofaayo, hadday noqoto xarigga dhoofaayo, hadday noqoto waxyaabaha xoolaha oo sectorkan hoos imaanayo dhammaantood. Waxaan hadda ka shaqaynay oo aan si sax uga shaqaynay inaan Cumaan oo kale aan heshiis la soo galno si shahaadada dowladda federaalka ay xoolaha u dhoofaan. Arrintaas shaqo fiican aan ka wadnaa, weli ma suurtagelin, laakiin waxaan rajaynaynaa waqtiyada soo socda Ilahay idinkii inay suurtagalaan. Sida Sacuudiga oo kale heshiisyo ayaa jiray oo iga horreeyey oo in sida ay qaabka xoolaha caafimaadkooda ay u dhoofayaan in wasaaradda iyo Sacuudigu ay heshiisyo ka galeen. Shaqooyinkaas waxna waa noo qabsoomeen, inta noo dhimanna waxaan rajaynaa insha Allahu tacaala shahaado midaysan oo dalka uu leeyahay. Mashruuca Drive ayaa ka shaqeynaya, annakana oo ku kaalmayn doona inay soo dhammaato. Arrinta oo cudurrada xoolaha maxaa ka qabateen? Si guud xoolo markii cuduradooda laga hadlayo, ama kuwa faafa ha ahaadaan ama kuwa kale ha ahaadaan oo xoolaha ku dhaceen, waa uun in xoolaha ay helaan talaal iyo baaris iyo intaba. Shaqooyinka ayagaana waa wadnaa. Waxaad ogtihiin in dalka shaybaaro laga sameeyey oo si guud maamul goboleedyada iyo meel walbo tallaaladu ay wadaan wasaaradaha xanaanada xoolaha federaalka iyo midda localkaba, ayagana dadaalkooda waa wadnaa insha Allah. Xoolaha dhoofan xoolaha caafimaad qaba waaye, maba dhoofi karaan aan xoolo aanan caafimaad qabin, dadka banaankiisa lama geen karo. Xoolaha soo galayo dekedda tiradooda, horta waxaan rabaa inaan isla fahno. Xoolaha intaysa dekedda soo aadin waxaa ka horeeya in 14 maalmood lagu soo haayo maxjar. Xoolaha markii la suuqa laga gado, dekedda un toos uma aadaan oo xisaab dekedda ay ku aadi karaan ma jirto. Xoolaha Soomaaliyeed markii sayladaha laga soo gado waxay aadaan inta badan maxjarada. Maxjarada markii la geeyo waxaa loo sameeyaa caafimaad iyo baaris iyo wax walba. Waxaa kaloo xoolaha dhoofayo loo diyaariyaa in ay leeyihiin tiro iyo number oo ay ku dhoofi karaan oo markabka ay ku kori karaan. Canshuurta xoolaha laga qaada, annaka canshuur ma qaadna, haddaayna waa ka sheekayna. Wasaaradda maaliyadda ayaa canshuurta inta badan qaado. Haddii inta la joogana wasaaradda maaliyadda canshuurta, haddii la joogo maamul goboleedyadana haddii canshuurta ay qaataan wasaaradahooda maaliyadda ayaa ku shuqul leh. Dalkana waad ogtihiin si guud canshuur oo baarlamaanka shaqo u taalla waa weli oo dastuurka qabyada hadda inaad dhamaystirtaan la idinka sugooy in canshuurta la mideeyo oo dalkan si guud canshuurta ay u midowdo oo waxa la qaadayo dekeda Boosaaso iyo midda Kismaayo iyo midda Xamar isku mid in canshuurta loo qaado. Waa wax hadda waxyaabaha na hortaagan ay ka mid tahay oo dastuurka naftiisa baarlamaanka in shaqadaas ay qabtaan aan ka sugoyn insha Allah. Marka canshuuraha xaggooda wasaaradda maaliyadda xaggeeda ayay naga xigaan. Midda soo gelista xoolaha markay soo galaan maxjarka tiray kusoo galaan, waxaa loo sameeyaa tiradaas ayadaa. Waxaa xoolaha dhigta loogu xiraa, waa taqaanaa, jibaa loogu xiraa, neefka noocuu yahay waxa laga baaray cudurkiisa, tiradaas ayay markabka ku koraan. Markabka iyo gaadiid waa un waaye, sida baabuurka loorka bariiska loo saarayo tiro loogu saarayo ayaa markabkana loogu saaraa tiro ahaan. Marka taasna taas waaye.
Su-aal dadweyne oo loo jeedinayo wasiirka xanaanada xoolaha uu soo qoray. Magacaygu waa Maxamuud Maxamed Qoorey, waxaan ku noolahay magaalada Muqdisho. Mudane wasiir, waxaa jira arrin si weyn u taabanayso xilliyada ciidaha, taas oo ah in hay-ado ka shaqeeya magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya ay fuliyaan mashaariic lagu qalo xoolaha iyada oo aan loo kala fiirin lab iyo dhadig. Mararka qaarkood waxaa la arkayaa in xoolahaas ay ku jiraan neefaf yaryar oo dhadig ah, kuwaas oo mustaqbal ahaan tarmi lahaa, kaalin weynna ka qaadan lahaa kobaca xoolaha Soomaaliya. Sidoo kale hay-adahaasi waxay mararka qaar qalaan tiro xoolo ah oo xad dhaaf ah, kana badan baahida dhabta ah ee dadka la caawinayo. Arrintani waxay khatar ku tahay joogteynta iyo horumarka xoolaha dalka, kuwaas oo aan ognahay inay yihiin tiir muhiim u ah dhaqaalaha qaranka. Haddaba wasiirka iyo wasaaradda xanaanada xoolaha maxaa uga qorshaysan arrintan halista Ku ah xoolaha dalkeena. Dabcan su-aashan waa su-aal dadkao dhan ku wada gooxaysay.
Sidaa og tahay, su-aasha oo muwaadinka uuna soo weydiiyey oo dhehayso in xoolaha markii ciidaha la joogo ay aad loo qalo oo aan loo kala soocin lab iyo dhedig, aanan loo fiirin hataa environmentiga caafimaadka xaggiisa, xoolihii inta xoolo badan la qalo oo hilibka banaanka iska daadsiya, waa sax, waa arrin wax ka qabasho u baahan. Ka wasaarad ahaan arrintaas annagoo kaashanayna dowlad goboleedyada waxaan ka soo rognay amar oo inaan arrimahaas la samayn karin. Waxaad og tahay, wasiiro, meesha adiga aad ka ahaan jirtay in horey laga yaabo warqad aad soo saartay in laga heli karo websaydyada ama Facebookyada oo awaamiir aa ka soo saaraysa arrintaas ayada. Sidii oo kale amaro badan aan ka soo saarnay. Ilaahay idinkii waxaan rajaynaynaa arrintaas ayada in aad iyo aad iyo aad aan ugu dadaalno. Guddigana waxaan u rajaynaynaa arrimahaas inay wixii annakana dhaafo ay nagala shaqeeyaan. Barki arrintaas laba shay oo sida oo guddoomiyaha uu sheegay dhibaba ay jiraan, in xoolaha aan loo kala aabiyeelin lab iyo dhadig, tirada oo la qalaayana laga yaabo maalin ama labo in xoolo tiro badan la qalo oo dadkiina haddii hataa xoolaha meelo lagu keediye ay jiri karaan oo xoolihii hilibkooda sida adduunku yahay bilo iyo sanado la isticmaali karo waxbay ahaan lahayd. Xoolo tiro badan markii maalin in laba la qalo, sida aad ogtihiin, waxaa ka dhalan karo in hilibka meel la geeye la waaye, kabacdina hataa waxyaabaha qaar cudur oo ka dhasho. Arrintaas awaamiiraan ka soo saarnay. Ilaahay idinkii waxaan rajaynaynaa awaamiirtaas dowladda ay soo saartay iyo dowlad goboleedyada in loo hoggaansamo. Hay-adaha arrimahaas ka shaqeeyo oo naga caawiyo oo walaalaha waxaan u dirnay fariimo oo arrimahaas ku saabsan. Dadka Soomaaliyeedna waxaan samaynay wacyigelin dhibaatooyinka ka imaan kara waxyaabaha noocaas markay dhacaan. Arrintaas su-aal aad iyo aad u muhiimay ahayd, waana insha Allahu tallaabo adagna waa ka qaadayna, horeyna waa uga qaadnay. Arrinta jaritaanka dhirta waad ogtihiinoo waa sax. Markii laga hadlayo dhirta, waa waxyaabaha geedaha, waxyaabaha ugu muhiimsan oo bini aadanka ama noloshiisa ama environmentiga dhulka uu ku xiran yahay waay. Laakiin waxaad ogtihiin dee dalkan dhibaatooyin badanaa dhacay. Meelaha qaar waxaa laga yaabaa oo geedaha laga jaraayo in aysan markaasba gacanta ku jirin dowladda oo cadow ay joogaan. Laakiin waxaan si guud u samaynay inaan wacyigelin ballaaran aan samayno oo ku saabsan arrimahaas, hadday noqoto idaacadaha, hadday noqoto telefishinada, intaba arrimahaas, iyo hadday noqotoba hataa telefoonada marka ay dhacayaan oo aad aragteen in dadka laga wacyigeliyo in geedaha ay muhiim u yihiin. Wixii karaanka iyaga arrintaas aan ka qaadan karno waa ka qaadanay. Waxaana rajaynaynaa Ilaahay idinkii nin walboo Soomaaliyeed in aan hadda ka bacdi geedna la jarin, ay noqoto qof walboo Soomaaliyeed oo guddiga maanta aan hor fadhiyo ka midana geedo uu abuuro nin walba intay tabartiisa, wixii horey nooga baaba'ay si aan dib ugu soo nooleyn. Ka wasaarad ahaanna waxaan abuurnay geedo aad u tiro badan. Ilaahay idinkii haddana qorshaha waxaa noogu jiro in dib loo soo nooleeyo dhirtii aan lahaa jirnay. Horeyna waa uga hadlay, annakoo kaashanayna mashaariicda in diyaaradaha daroonka lagu daadiyo meelaha fogfog oo aanan hataa annaka saameynta ku yeelan karin, meelaha aan saameynta ku leenahayn in geeda lagu abuuro. Aadaan u mahadsan tahay, wasiirow. Su-aasha kale oo abaaraha iyo tallaabooyinka aad qaadeen waa sax waaye. Dalka waxaa soo laalaabanayo isbeddelka cimilada iyo dhibaatooyinka iyo abaaro oo isdaba jooga oo aan la aqoon jirin dadka Soomaaliyeed, oo hadda nafteeda welwel badan uu jiro. Annaka wasaaradahayna iyo hay-adahayna arrimahaas qaabilsan kaashanayna waxaan u diyaar garooweynaa oo aan wadnaa in mashaariicda aan haysano emergency laga raadiyo waxyaabo deg deg wax loogu qabto. Meel fiican ayna maray. Ilaahay idinkii waxaan rajaynaynaa dadka Soomaaliyeedna Ilaahay qafuur raxiimka abaarta ka saari kara inuu Ilaahay abaarta uu naga saaro, annakana aan dadaalno sidii dadka yaga iyo dhibaatada looga saari lahaa. Shaqadaasna waa wadnaa. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin guddi ahaan iyo dareenkiina iyo sida aad u dareensantihiin dhibaatada guud ahaan dalka ka jirto, waana mahadsantihiin.
Dhammaan xubnaha guddiga iyo sidoo kale dhammaan xubnaha ka socda Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee xukuumadda federaalka oo uu hogaaminayo wasiirkeeda, waa idinkaga mahad celinayaa dulqaadka iyo waktiga aad geliseen in maanta kulankan si qurxo badan u dhaco, oo runtii shacabka Soomaaliyeedna loogu soo bandhigayay waxyaabaha u qabsoomay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo wixii ka qaldan iyo wax hadda ay rajaynaysaba. Intaas wixii hagaajin u baahan in la hagaajiyo, wixii hagaajisnaana wasaaradda ay lafteedana dabcan lagu ammaano. Runtii kulankeena inkastoo uu iska dheeraaday, laakiin haddana Inuu dheeraadana way fiicneed shaqada iyo saas ahayd. Kulanka inuu dhamaado iyo waqtigaas ay nala soo gaartay. Dabcan waxaan maraynaa marka gabagabadii kulankeeni maanta, meeshaasaan kusoo gabagabaysan doonaa.